Waxaan warbixintan uga hadli doonaa halka uu ka yimid taajka ay xirtaan aroosyada. Markii ugu horreysay taashka cad ee aan maanta wada naqaano waxaa arooskeeda usoo xiratay boqoradda Victoria oo guursanaysay boqorkii Ingiriiska ee Boqor Alberto bishii Febraayo sanadkii 1840-kii. Sababtuna waxay ahayd midibka cadaanka oo iyadu ay xiiseynaysay. Wixii waagaasi ka dambeeyey, indhaha gabdhaha caalamka ayaa wada qabtay labiska boqorad Victoria. Ilaa iyo maanta gabar kasta waxa ay ku dadaalaysaa in arooskeeda loo soo xiro sansiyeeriga cadaanka, iyadoona isweydiinin halka uu asal ahaan ka yimid taashka. Dalalka Hindiya, China iyo Vietnam waxay qaateen fikradda taashka, waxayna midabkiisa ka dhigteen guduud, maadaama guduudku dhaqankooda sumad u yahay, farxad iyo yididiilo fiicanna ay muujinayso. Soomaaliya iyo Carabto ah dad dhaqan ahaan iyo ilbaxnimo ahaan aada isugu dhow, waxba kama aysan bedelin farsamadii Victoria ay waxay ku qaateen sideedii. Ingiriiska oo ay ka soo jeeda boqorad Victoria, diin iyo dhaqan ma wadaagno ee maxaa diidaya in gabdhaheenna ay labiska guurka ahi kaga daydaan diinta iyo dhaqankeenna suuban oo arooskooda ay usoo xirtaan xijaab sharci ah, dhar asturan iyo hiddaha dhaqanka ama nooc gabdhaheenna u gaar ah oo ay maskaxdooda ka keensadeen, islamarkaana aan ka hor imaanayn diinta iyo dhaqanka? Warbixintaasi waxay ka hadlaysay halka uu asal ahaan ka yimid taashka cadaanka ahi ee loo xiro gabdhaha caruuska xilliga ay aqalgalayaan.